Imashada maanta halka aad noogu timaadeen, iyadoo horena noogu yimaadeen laba goor, saddex, laba goor, saddex goor hore ay noo yimaadeen Maxamed Saalax iyo raggii kala hogaaminayay. Waxaan maanta aad ugu faraxsan dhulkaasoo sidii Ilaahay u abuuraya oon cid kale noogu horraynin. Gurmadka lixaad kaleed maanta noo soo fiidsan, halka aad noogu timaadeen, aad nala aragteen, wax nagala qabanaysaan. Waxaan dareenka iyaga lama xisaabin karo.
We are happy to see
Mahadnaq aanan la qiimeyn karin baan mahadnaqaynaa. Waxaa noogu kalifay markaan aragnay beera tiro badan oo xaggan ku jira oo bustaano biyaara, markaan aragnay dadkii oo dul taagan oo qatan, ayaan dhulka aad aragtayna intaa lag isku soo qaadnay anigoo community-ga inaan hawsha iyadaa sanadba intaan goyn karayno iyo bil walba intaan goyn karayno inaan soo galno. Halkaa markaan marayno waxaa noo timida FAO, nalana aragtay oo Maxamed Saalaxiyo hogaaminayaan. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Hawshaa iminka aan wadnana waxa weeyaan deeqbixiyayaasha inigu kowga aad ka tihiin, ma garanaysaa, European Union kow ka yahay, ma garanaysaa, hawshaa iminkana nala wada. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa raggii naga soo horreeyey iyo qoladiina maanta. Waxaan u qabnaa maanta haddii Ilaahay isku keenay inaan halkan dhammaad tahay. Hadda hungurigu wuxuu maanta naga hayaa inaan kalluunka Lughayaad halkan ka tagno, ka soo ka tagno. Maanta hungurigana hayaa kaa weeye. Kaasaa maanta carabka ka dhadhamaya. Waxaana rajaynaynaa saad noola bilowdeen inuu horumarka iyo dadka xidhan ee caalamka ka hadhay wixii beeraleyna aad ma garanaysaa saad gacan ugu fidisaan, aad ku mahadsantahay, gacan culus aad u fidisaan.
That's our hope and
Waddadan haddii halka ay ka tagto Lughaya, kalluunkaa badda dabaalanaya iyo dadkaa u baahnaysa soo gaaran haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
opening this road. Thank you very much.
European Unionka iyo deeqbixiyaashaba dhammaantood.
Both Both the European Union and
Iyo FAO iyo in allaaliya intii wax nagala qabatay oo ay ka mid tahay SRA, Somaliland Road Authority, iyada lafteedu wax badan nala soo qabatay.
implementing agencies, including
Aad baad u mahadsan.
Thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa suldaanku yidhi. Annaga waxaa noogu horraysa agaasimaha iyo Muuse maalintay wada socdeen yaa ugu horreeya iyo Faarax wasiirka oo halkaan joogno. Waxaan u sheegnay dad ilaa 9,000 oo qof ah oo meeshuna biyo iyo beeraley tahay iyaa jeel ku jiro oo xidhan. Waxaan waxa weeyaan albaab weyn oo oo go'doona jeelkii intii annagu han soo garaacnayna dee Ilaahay baa idinka noo keenkeeno.
First day you have
Aad iyo aad baan intan albaabkii birtii uunbaa ku hadhay jeelka.
You have What's remaining is
Intii kale waan soo jeednay. Waqti la yidhi maxaa ilaa Jabuuti ha loo sameeyo waddo iyo Taxriirad marta iyo tani Boon iyo Quljeed marta iyo tani yaa la qiyaasay. Aad bay halkan uga dhowdaho iminka kolka haddii Lughaya la yidhaahdana waa dhowdahay, haddii Jabuuti kolka la dhaadhaco loo leexdana waa meesha ugu gaaban. Kol haddii idinku ha timaada waan cunsanna, waa wax dhammaaday bay annaga maanta nala tahay. Waxaan ku hindisi doonaa laamigii ma lagu darayo ma kolka dambe.
We are
Waad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa communitiga reer Xeego xoogga ay geliyeen iyo muruqooga iyo maalkooga ay u hureen. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa FAO oo u qabatay communitiga Baki iyo Booramaba wax badan.
Which supported.
Waxaa kaloon aad iyo aada ugu soo dhaweynayaa EU-da inay nala aragto dhibaatooyinkan ay haysata ummadda.
We are welcoming the EU.
Intii dowladdan cusube ay dhalatay, dadka reer Somaliland waxay u dareereen ama isku kaashadeen inay wax qabsadaan. Dhibaatada ugu weyn ee ummadda haysatana waxa weeyaan waa dariiqyada. Haddii aan saad soo qaadataan 8-da kilomitir marka Boorama laga baxo ilaa tuulada Gorya Cawl, communitigaa samaystay. Hawshana waad arkaysaana way ku jiraan. Waxaa kaloo jira dariiq isku xidha Ruqi iyo Dilo.
There is another road.
Dariiqaana wuxuu u baahan yahay kaalmadiinna. Wax yar baana isaga ka dhiman oo ilaa 3 kilomitir. Inta kale communitigaa dhammaystay iyagoo kaashanaya dowladda iyo IOM.
With the
Aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waxaanan insha Allah waxaanan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inaanad waxba kala hadhin dadka.
Thank you very much We are confident that you
Thank you very much.
Is impressive.
Waxaan maanta arkay waa wax aad loogu farxo.
And my appreciation goes straight to the Eagles community.
Yacni qiimeynteeduna waxay toos ugu tegaysaa bulshada reer Xego
as well as the support we've got from the ministry
iyo kaalmada aanu ka helnay Wasaaradda beeraha oo arrintan aanu ka wada galnay.
engage into this venture.
But just one thing is the main reason why we did not hesitate to engage into a partnership with you, with the EGOX community, is because you had demonstrated before that you wanted this road.
Shaki kama qabno inaanu caawino because
Sababtoo idinka haru wax qabsaday.
Yes, you started saday oo bilaabay markii hore.
Because you did prioritize it, you put your money and your effort into it.
Idinkaa kala horumarsaday oo mudnaanta kala siiyey waxaad qabsanayseen, dabeetana lacagtii u huray.
And this is for us the most important part.
Qaybtaasaana annaga noogu muhiimsan oonu qiimeynana.
But of course, this would not have been possible without the support from the European Union, who is funding this project.
Taasina annaga suuragal nooma noqoteen haddii aanan caawimo ka helayn European Unionka, qoladan reer Yurub.
Thank you very much, and good luck for this Iron Gate.
Here today.
Waxaan aada ugu mahadinayaa wasiirka iyo suldaanka iyo bulshada halkan joogta iyo saaxiibaday aan wada soconay
I'm here with my colleagues. We, four of us, we work in our office in Nairobi. And so sometimes
iyo saaxiibadayadaan xafiiska ka wada Nairobi ka wada shaqayno.
it's very difficult to know what the work we do, what it really comes in reality. So for today,
Mararka qaarkood way adagtahay in la ogaan karo waxaanu qabanayn inaanu aragno xaqiiqada waxaanu caawinaynaa waxay yihiin.
Ese dadka laga qabanayo xaggaa ku
okay. So today we are happy to see that what we do in Nairobi matches your effort here.
Aad iyo aad
And then this road is a very good,
waxaanu Nairobi ku haynay, waxaanu aad ugu faraxsanayn waxaanu Nairobi ku qabnay inay yani isku mid noqdaan wixii aad wadeen.
so very, very nice effort. I mean, very good effort part of you. And we are really happy to see you today here.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaad qabateen iyo inaan halkan aan ku kulanno maanta.
Thank you.
Waxaan had iyo goor maqalaa markaanu halkan keeno Somaliland hay-adaha ee wixii ay noo dhiibeen oo qabsoomay arkaan, waxay idhahaan ma rumaysnin markaanu Nairobi joogno waxaan in la qabtay. They say we didn't believe what we gave to people. Marka community marka waxaan idiin sheegaynaa dhe Somaliland waxaa la siiyaa ee halkaa ka soo bixisaan wax la cuno maaha, waa wax wixii loogu talagalay lagu qabto, wax kalena laguma isticmaalo.
We give
Meel kastana ahaatee wasaaradda iyagu monitoring iyo evaluation bay ku sameeyaan oo annagaa dabagal ku samayna. Wixii aanu aragnana kama qarina deeqbixiyayaasha iyo implementerka midna. Sidaan wada shaqeynayna isku ogaan. Waana mahadsantii.
Yeah, thank you very much.